Waa qayb muhiim ah oo ka tirsan heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo maanta si rasmi ah loo hirgeliyey, kadib markii duulimaadkii ugu horeeyey ee toos uga soo baxay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde uu si toosa usoo gaaray magaalada Nairobi. Waxay ahayd fursad ay in badan sugayeen guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya, iyadoona dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah u xaqiijisay in gebi ahaanba xayiraadii saarneed duulimaadyada tooska ahaa ee diyuuradaha lagu qasbi jiray inay soo maraan garoonka diyuuradaha Wajeer iminka wixii ka dambeeya aysan sii shaqayn doonin. Axmed Macalin Xasan waa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana Radio Kulmiye uu u xaqiijiyey in gebi ahaanba xayiraadii duulimaadyada tooska ahayd lasoo gebagabeeyey, haatan wixii ka dambeeyana guud ahaanba diyuuradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho ay toos usoo gaari doonaan garoonka Jomo Kenyatta.
Direct flight u dhexeeya labada magaalo ee Muqdisho iyo Nairobi muddaba hakad ayuu ku jiray, oo shacabku waxay sii marayeen magaalada Wajeer oo ay baaritaan dheer oo dhib badan kula kulmi jireen. Flightkooduna marka uu Wajeer marayay diyaaradaha jadka 50 daqiiqo ayay Wajeer u soconayeen, hal saac ay Wajeer joogayso iyo 50 daqiiqo haddana Nairobi u soconayso. Marka flightkoodu wuxuu noqon jiray wax ku dhow 3 saacadood, meesha ay ka ahaan jirtay markii direct flight uu jiro hal saac iyo bar. Marka hadda dhibkaas ayaa meesha ka baxay. Arrintaasna waxaa facilitate gareey dowladda Soomaaliya safarkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Nairobi, mirihiisii ayaa inoo bilowday. Marka diyuuraddii ugu horreysay galabta ayay markii newskana soo gaaray 3dii galabnimo ayaa civil aviationka Kenya na soo gaarsiiyeen. Kadibna diyuuraddii ugu horreysay waxay noqotay Kenya Airways oo direct flight galabtii ku aaday magaalada Nairobi. Wixii ka dambeeyana dhammaan diyuuradaha ka baxaya magaalada Muqdisho waxay toos u tegi doonaan magaalada Nairobi haddii la yidhaah.
Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee adeega duulimaadyada sida weyn uga macaasha islamarkaana haysta ganacsiga travel agencies-ka ayaa waxa ay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan tallaabadan, iyagoo sheegay in khasaare hantiyadeed oo aada u badan ay la kulmeen intii xayiraadda ay jirtay, maadaama dowladda Kenya ay diiday in dalkeeda lasoo geliyo qalab aysan la socon dadkii iska lahaa.